Obey humaadiya larkani way ku hodayaane. Cidiya dhulkii hooyo waa lama horaankii. Ogow gulma haybsadaane. Ogow gacmaan ishaysan, ogow isku hili waayey, ogow gulma haybsadaane. Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Hey hey, ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maadeyska iyo Kalsan TV. Toddobaadkiiba mar aan kaga soo diyaariyo magaalada Muqdisho, annagoona dadweynaha Muqdisho su'aalo kala duwan weydiino. Barnaamijka waxaan la socodsiin soo saartaano Afayse Dheeman Xuseen Macali. Dhanka kaamiradana waxaa iga caawi doona Maxamed Cabdulaahi, dhanka farsamadana waxaa noo fadhiya Injineer Saki.
Obey humaadiya larkani way ku hodayaane.
Aragtaa barnaamijkan horta TV-ga ma la socotaa?
Waan la socdaa, maasha Allah, si weyn.
Adoo magacaada noogu bilaaba inaad su'aal ku weydiisay oo aragtaa.
Muumin Cismaan.
Muuminow, waxaan ku weydiinayaa su'aal ah: tol wada tuuga sheeg.
Tol wada tuuga, wallaahi taa marka isku dayo, tol wada tuuga, tol taa maxaa ku qiyaasaa? Mayaanyuurta baa oran karnaa. Waa wallahi taa waa igu adag tahay.
Tol horta gedigiisba wada tuuga ma jiraan?
Gebigiiba tol wada tuuga.
Ku yar, ku weyn, ku
Ku yar, ku weyn ma jiro, laakiin calaa xabad xabad waa laga heli karaa, laakiin dhammaantiis tol wada tuuga tuug ma noqon kara dhammaantiis tolka.
Tolkaana haddaba gedigiis waa wada tuuga.
May, ma dhici karto tol dhammaantii wada tuuga. Kol kala dambayn iyo waxa uu leeyahay iyo si micnaha kala dambayn ayuu leeyahay tolka. Marka dhammaantiis tuug ma wada noqon karo tolka ya.
Yaa ku qiyaasay?
Aniga?
Yaa ku qiyaasi lahayd?
Wallaahi taa qiyaas taa ma soo qaban karo.
Su'aal kale ku weydiisay oo aragtaa.
Ya.
Su'aal kale.
Waad i weydiin kartaa, waad ku mahadsan tahay.
Gabadhaa shukaansatid, ninka kula shukaansada maxaa isku tihiin?
Wallaahi ninka walaalkay baan oran karaa, ninka walaalkay baan oran karaa ninka ya.
Wax kale ma isku tihiin?
Ninka gabadha aan shukaasto, ninka ila shukaansado, wallaahi maya, ma isku dayi karo taa, laakiin markaan fiiriyo anay fikradeyda markaan ka hadlo, ninka waa walaalkay, laakiin si kale.
Xagee Walaal iskaga noqoteen?
Ya.
Xagee walaal iskaga noqoteen?
Waxaan walaal isaga noqonay gabadhaan unbaa, gabadhaan isla shukaasan unbaa walaala naga dhigtay, maadaama xilligii horena walaal unbaan haynay, laakiin walaalkan xoogaa tii hore waan isaga dhownahay, maadaama ayadoona isku keeno wada labadeennaba.
Kusoo dhawa walaa barnaamijka Maadeyska iyo Kalsan TV. See u aragtaa barnaamijkan? Horta ma fiirsataa barnaamijka Kalsan TV? Ma la socotaa?
Awalan waa ku dhowahay barnaamijka, waa daawadaa si fiican, waana ku taxanahay aad iyo aad. Run ahaantii Kalsan waxaan leeyahay barnaamijyada ay soo deyso waxaan isdhiidhiili lahaa in barnaamijyo ka sii tayo leh inay kusoo kordhiyaan, insha Allah, waan rajeynayaa.
Adoo magacaada noogu bilaabaa, see u aragtaa su'aal ku weydiino?
Magacaygu waa Cabdinaasir Daawud Cumar. Su'aal waxaa waaye un kolley su'aal haddii la isweydiiyana jawaabteeda waa waxa waaye qofka waa inuu gartaa ama waa inuu seegaa.
Cabdiraxiin, waxaa noo sheegtaa su'aal ah: sheeg tol wada tuuga.
Igu cilaan mar.
Tol wada tuuga. Su-aashan waxay ku leedahay, sheeg tol wada tuuga.
Tol
Wada tuuga.
Tol wada tuuga. Tol wada tuuga, tol wada tuuga, haddii aa isku dayo jirkaas leeyahay.
Waa ku mahadsan tahay. Su-aal kale aan ku weydiisay, waa aragtaa?
Waa isku dayaa.
Gabadha aa shukaansatid, ninka kula shukaansada maxaa isku tihiin?
Gabadha aa shukaansatid, ninka kula shukaansad maxaa isku tihiin? Wallahi waxba iskuma tihiin, laakiin competition aa idinka dhexeeyo, asxaab un lay noqonaysaan.
Asxaab ma lagu noqdaa gabadha in lagula shukaansado?
No, hadda qof haddii qof kale uu la socdo, qofkaasna niyadduusan uusa u haynin, kule asxaabun waa la wadayahay, laakiin waxaa waaye ayaga iskuma arkaan inaysan asxaab yihiin, waxaa waaye cadow inay isku yihiin isku arkaan dhalinyaro ahaan.
Isku tihiin marka ninkaas?
Aniga haddii even qof kale uu igala dhexeyn lahaa challengegaas ama competitionkaas oo igala dhexeyn lahaa, saaxiib ahaan si ay ku jirto, si walaaltinimo ay ku jirto, haddii asaga qofkaas uu calafkiisu noqdo waa kaa, haddii aniga calafkayga noqotona waa kaa.
Raggu halnaa kuma wada heshiiyaan, hadday hataa sheeko wadaag yihiin, waa dagaala meesha ka imaadeen.
Igu celi. Ragga?
Cadow Ma isku tihiin, saaxiib ma isku tihiin, walaalo ma isku wanaagsan ma tihiin?
Ma ragga yacni oo inanta aa ku heshiin weynaa mise aa ku heshiin?
Maya, markii ragga ay isla shukaansanayaan gabadha, xataa markii arkay inuu mid kale la shaqaysaa, cadowgiisa u aqoonsadaan.
Wallaahi dhalinyarada se u aragto waaye, waana la kala aragti duwan yahay runta markii laga hadlo. Aniga run ahaantii waxaa u arkaa fursad aad u fiican inay tahay, because of waxaa waaye qofku waxaa ogaanaysaa maaragtay waxyaabo badan oo qarsoon markii runta laga hadlo.
Kusoo dhawaa baay barnaamijka Maadeyska iyo Kalsan TV. See u aragtaa barnaamijkan? Ma la socotaa horta barnaamijka Kalsan TV? Ma fiirsataa?
May, maanta ka hor may.
Adoo magacaada noogu bilaabaya, saa u aragtana su-aal ku weydiiyo.
Buraaqo Maxamed Yuusuf, su-aashana caadi way weydii kartaa. Buraaqo Maxamed Yuusuf, su-aashana waa caadi way weydii kartaa.
Bureeqay, waxaa su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa tol wada tuuga.
Tolo dhan oo wada tuug ah, walaahi ma sheegi kartaas.
Maxaad ku salay lahayd?
Family camal le maaha, so family le waa maahan oo tuug dhan.
Haa, tol wada tuuga.
Ma sheegi kari.
Maxaa ku salay lahayd? Bal wax ku salay tolkaas wada tuuga.
Hooyo iyo aabe iyo wiilkiisa ama gabadha.
Ya?
Hooyo iyo aabe ama wiilka ama gabadha, intaas mid waaye.
Hooyo aabe maxay xadeen?
Micnahana tol wada tuug ma dhihina, tolkaas lee laga soo qaadi lahaa no.
Maya, tol wada tuuga, hooyo aabe wax dhan ka kooban, ama qabiil dhan, maxaa tiraahday, waa tol markii la dhaho waa dad badan oo jamaca, waana wada tuug, maxaa waaye?
Marka qabiilkooda ma sheegaa? Su-aasha waa fahmaaye lacag.
Maya, tolkaas wada tuuga ah maxaad ku salay lahayd?
Waxaa ku salay walaahi ma garanaa.
Ya?
Waxaa hadda ku tilmaami garanaa ku salay.
Horta weli tol wada tuuga oo dhan maarag oo kurta wada tuug, midka yar midka weyn wada tuuga?
Maya, weligaa ma arag.
Waaya, su-aal kale aan ku weydiisay, waa aragtaa?
Caadi waaye.
Su-aashan kale waxay ku leedahay waa challenge. Waxay ku leedahay ninkaa shukaansatid gabadha isla ninkaa shukaansatid gabadha kula shukaansata, maxaa isku tihiin?
Ninkaa shukaansata gabadha ila shukaansata?
Maxaa isku tihiin?
Dee aniga maxaa isku ahaan karaa markaas? Waxba isku madhin.
Maxaa isku tihiin?
Dumaashi ahaan la isku nahay misleeda.
Ya?
Dumaashi ahaan.
Xagee duwaashi kaaga noqotay?
Micnaha mar waxaa laga yaabaa inay walaashay noqoto, mar waxaa laga yaabaa saaxiibaday inay noqoto, mar walaashay inay noqoto laga yaabaa, marna inay saaxiibad.
Ninkaaday kula shukaansataa.
Dee waa ogahay, macnaha waa fahmi su-aasha, laakiin waxaa laga yaabaa inuu marna ila shukaansato, marna saaxiibtay noqoto, marna inay walaashay noqoto.
Maya, ninkeeday kula shukaansataa. Ninkaada naagta kula shukaansa, gabadha kula shukaansata, maxaad isku ahaanaysay? Maxayse kuu tahay? Adiguna maxaad u aqoonsantaa? Inay kuu
Miyaro.
Miyaro way ku tahay. Haye.
Miyara waa aqoonsanaa maadaama aan kasoo horeeyey baa weyn dhacay, miyara waa aqoonsan.
Xagee miyaro kaaga noqoto? Weli maadna isfahmin.
Macnaha dee haddii ay lacalaba ay dhacdo, miyaro le sooma aqoonsanayo.
Kusoo dhawaa baa barnaamijka Maadeyska iyo Kalsan TV. See u aragtaa barnaamijka? Horta ma fiirsataa Kalsan TV?
Kalsan TV kan halkaas soo arkay, laakiin muu badniye.
See u aragtaa adoo magacaada noogu bilaabana su-aal ku weydiiyo?
Diyaar, way weydiin kartaa, isku day ah.
Su-aashan waxay ku leedahay ninkaa shukaansatid gabadha kula shukaansataa, maxaad isku tihiin?
Rufiyaan.
Ninkaa shukaansatid gabadha kula shukaansatid, maxaad isku tihiin?
Miyaro.
Xagee miyaro kaa?
Su-aashii bedel, mid kale igu bedeloba.
Maya, maxaa isku tihiin?
Wallaahi taas rufyaan lay dhihi karaa.
Xagee rufyaan ka tihiin?
Wasaqnimada meesha soo gelis maxaa waaye?
Maya, ninkaaday shukaansataaye, xagee ka tihiin?
Rufyaana. Wallaahi taas rufyaan waa dhihi karaa si masaxda ii sheegaysa.
Hadda rufyaan oo aqoonsanta. Waaya, su-aasha labaad waxay ku leedahay tol wada tuuga sheeg.
Ya?
Tol wada tuuga sheeg.
Tol wada tuuga waa dooliga.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Kusoo dhawa walaal barnaamijka Maadeyska iyo Kalsan TV. See u aragtaa barnaamijkan? Horta Maadeyska ma fiirsataa Kalsan TV?
Mar badanaa waa fiirsaday, laakiin masii tixgelin. Hadda barooqada hadda diyaar u ah.
Adoo magacaada noogu bilaabaya, say u aragtaa su-aalaha inaan ku weydiiyo?
Magacaygu waa Cabdifataax. Su-aalaha la weydiina waxaan jecelahay inaan kasii jawaabo haddaan fahmayo.
Cabdifataaxow, su-aashaan waa jaanji. Waxay ku leedahay gabadha aa shukaansatid ninka kula shukaansada maxaa isku tihiin?
Gabar aan shukaansana ninka oo idin shukaansan aan jeclahay, intaas saaxiib ahna oo sidiga ama saaxiibkan ka gurisa markaas dumaasha naqanayo waa mid kala jirto.
Maxaa isku tihiin? Way kula shukaansadaan.
Waxa isku nihin ninkaas saaxiib ahna markaas maxaa isku noqon karnaa? Qof bini aadam waa aan bini aadam
Saaxiibba ka noqoteen?
Laga yaabo inaan xaggeeda oo kasoo gal ninkaas qof xagga kasoo socdo walaal waa mugtaa. Xaggeed ninka soo socda walaal ahna aqaana, an xaggeed oo ka socda walaal saaxiibkeyga camal waa.
Maya, gabadha waa kula shukaansadaan.
Gabadhu aan ila shukaansaa.
Haa, gabadhaa shukaansatoo kula shukaansadaa.
Gabadhu aan ila shukaansanaayo markaas waxa miskin ninkaas shukaansaa ka dhexeeyo ma aan shukaansaa ka dhexeeyo. Marka waxa misku imaanayo meeshaas be.
Maxaa u aqoonsantaa adiga?
Ninkaas inuu ilfuur ugu yahay camal oo asaga shukaans dhinaca kale ka raadinayo aan u aqaana maahan. Cunugaas wax naga dhexeyn karo abyaarata ma jirto. Waxa waaye jecela miskana kanani asiye.
Laakiin adigu maxaa u aqoonsantay ninkaas inaa isku tihiin?
Oo ani ahaanteyda?
Haa.
Ani ahaanteyda haddaa su-aasha hadda isku tixgeliya, waxaan dhihi karaa ninkaas inuu seedi yahay gabadha xaggeeda, gabadha dhinaceeda. Haddaan maan rabo dhinacaas hadda u fiiriso.
Walaasha ma waa gabadhaadi aad shukaansanaysay?
Inkastoo aan shukaansaa ma diidani, laakiin macnaha haddaan guursaday lacala ninkaas xaggeeda walaal ma u naqanaya iyada. Marka waxaa u aqaana seediga inuu yahay waa jeclaa ana.
Waaya, su-aasha kale waxay ku leedahay tol wada tuuga sheeg.
Ya?
Su-aasha kale waxay ku leedahay tol wada tuuga sheeg.
Tol oo wada guur ah. Tol oo wada guur ma fahansani, oo macnaha tolkii maa wada guursanaa miskale?
Tolka dhanaa wada tuuga.
Tolka dhan wada guur. Taas way ugu adag tahay, ma sheegi kari.
Maxaa ku salay lahayd tolkaas wada tuuga? Maxaa is dhihi lahayd?
Ya?
Maxaa ku macnay lahayd?
Taas waxaan ku micnayn lahaa tolkii dhan wada guur miya?
Wada tuug waayo.
Tuug maa dhahday?
Haa.
Taas mid igu adag waaye. Tolkii dhan waa guur noqon karo, tuug noqon karo, waa ma mogtaa. Taas mid adag waaye, ma ka jawaabi karo ma sitaa.
Tol kurtis wada tuuga ma aragtay?
Tol?
Wada tuug ah.
Tol
Ku yar, ku weyn, ku mid weyn, mid yar, mid dhexe, intaba saqiirkooda wada tuug ah.
Taas waa igu cusub tahay.
Kusoo dhawaa baay barnaamijka Kalsan TV Maadeyska. See u aragtaan barnaamijkan? Ma fiirsataa horta barnaamijka Maadeyska iyo Kalsan TV? Ma socotaa?
Haa, waa fiirsadaa.
Ma la socotaa?
Waa la socdaa.
Adoo magacaada noogu bilaabaya, see u aragtaan su'aal ku weydiiyo?
Magacayga waa Caaliye Cabdulaahi.
Caaliyoy, su-aashaan waxay ku leedahay gabadha ninka aa shukaansatid gabadha kula shukaansataa maxaa isku tihiin?
Cadowgii waa dabcan.
Cadowgaada maana wax kale ma noqon kartaa?
Wax kale ma noqon karto, mar baa dee ee soo damacday qofka anii shukaansado, dabcan cadowgii waaye. Cadow waa arkaa.
Cadowga xagee kaaga noqon?
Waay, way damacday, ani qof aan jeclaaday damacda moo cadow waaye.
Marka cadowga ninkii wayba shukaansatay, ninkaas soo afar ilaahay un banay.
Midka anii guursanaya afar waa laga xaarantimiyey. Anaa ka xaarantinimiyey.
Marka hadda waxaa leedahay gabadhii ninkii shukaansatay cadowgii.
Haa, iska barato.
Su-aasha kale waxay ku leedahay tol wada tuuga sheeg.
Tol wada tuug. Dooliga waaye.
Soo dhawaa oo baay barnaamijka Maadeyska iyo Kalsan TV. See u aragtaa barnaamijka? Ma la socotaa horta barnaamijka Maadeyska iyo Kalsan TV?
Haa abaay, waa la socdaa. Abaay, waa la socdaa, waa dhowahay.
Adoo magacaada noogu bilaabaya, see u aragtaa su'aal ku weydiiyo?
Magacayga horta waa Safiyo, waana ku qanacsanahay su'aal inaa iga weydiiso.
Safiyoy, barnaamijku waxaa la yidhaha Maadeyska. Waxaan ku weydiinayaa su'aal challenge ah. Ninka aad shukaansatid gabadha kula shukaansata maxaa isu tihiin?
Waa walaashay camal.
Xagee walaashaa ka tahay?
Dhanka bil'aadinimo camal aad walaashay camal waa oo hooyo dhib la'aan ii dhashay. Waa hooyadii oo dhib la'aan dhashay.
Su-aasha maada fahmin. Ninka aad shukaansatid, gabadha kula shukaansatid, maxaa isku tihiin?
May, taas wax ma isku nihin.
Maxaa ku salay lahayd?
Oo saaxiibkay aan xiriirka dhan u jari lahaabo.
Yaa.
Saaxiibkay aan xiriirka dhan u jari lahaa.
Maya, Ayada maxaa isku tihiin ayada?
Iyada?
Haa.
Wax dhan ma isku nihin.
Waxba hadda iskuma jirin, maxaa ku salay lahayd marka qoftaas?
Oo sidee?
Yacni maxaad waxba iskuma ihin maa gabadha gabadha wiilkaaday kula shukaansatay.
Okay.
Maxaa isku tihiin? Maxaad ku xukmi lahayd? Ma cadowgaada, ma saaxiibtadaada?
Waa cadowgayga.
Cadowgaada?
Haa.
Cadowgaada koowaad mise kii labaad?
Koowaad.
Soo dhaw walaal barnaamijka Maadeyska Kalsan TV. See u aragtaa barnaamijka? Ma la socotaa horta?
Maasha Allah walaal, waan dhowahay Kalsan TV, waana ku faraxsanahay, maasha Allah, waana ku dhowahay.
Adoo magacaada noogu bilaabay, see u aragtaa su'aal inaan ku weydiiyo?
Magacay waa Yuusuf Maxamed Wallaahi. Waa su'aashan waa weydiin kartaa, maasha Allah, soo dhawow.
Su-aashaana waxay ku leedahay: sheeg tol wada tuuga.
Ya?
Sheeg tol wada tuuga.
Su'aasha igu soo celi adoo raalli ah.
Waxay ku leedahay su-aashu: sheeg tol wada tuuga.
Tol wada tuug ah, su'aashaas oo tol oo dhammaantood wada tuuga maba jiraan masaan filayo. Ya, aniga waxay la tahay ma jiraan. Ya, aniga shaksi ahaanteyda tol oo wada tuug ah, yacni wallaahi su'aashan jawaabteeda kule idinkaa ka jawaabay, aniga ma aqaana, laakiin aniga waxaa ila tahay tol dhammaantood wada tuuga ilama ahan, ma jiraan. Su'aasha jawaabteeda saas waay.
Su-aashan kale waa challenge. Waxay ku leedahay: gabadha aa shukaansatid, ninka kula shukaansada, maxaa isku tihiin?
Gabadh aan shukaansanayo?
Ninka kula shukaansada maxaa isku tihiin?
Ninka ila shukaansanayo?
Haa, maxaa isku tihiin?
Maba jiraba gabar aniga aan shukaansan ninka ila shukaansanayo. Haddii lacalla ay dhacdana, gabadhaas waa
Ninka maxaa isku tihiin ninka?
Ya?
Ninka maxaa isku tihiin?
Ninka gabadha ila shukaansanayo, kaas waxba wax iskuma nahan, ilaan gabadh aan shukaansanayo, adag adiga ila shukaansanayo, kaas aniga waxba ima ahan.
Ku salay lahayd ninkaas?
Wallaahi nin waxaan ku salayn lahaa nin oo runtii xadkiisa soo dhaafay. Waa mahadsantahay.
Walaalkaa miya, saaxiibkaa miya, cadowgaada miya?
Waa cadowgay koowaad, waa kaas weliba waa cadowgay nolosheeda.
Cadowgaaga?
Aad iyo aad, maadaama nolosheeda ila shukaansanayo, waa cadowga nolosheeda waaye. Okay, adigaa badan abaayay.
Kusoo dhaw walaal barnaamijka Maadeyska Kalsan TV. See u aragtaa barnaamijka? Ma daawataa horta barnaamijka Maadeyska Kalsan?
Barnaamijka wallaahi hore waa ula socday, laakiin maalmahan dambe ma ula socdo.
Adoo magacaada noogu bilaabaya, see u aragtaa barnaamijkan? See u aragtaa su'aal ku weydiiya?
Okay, caadi waaye, su-aashaada waa kaaga jawaabaya intaa ka garanayo.
Waayahay, su-aashaan waxay ku leedahay: sheeg tol wada tuuga.
Oo ma garanayo.
Maxaa ku salay lahayd?
Wallaahi su-aalaana garanaynin dhibaato waa maana.
Maxaa ku salay lahayd tolkaas wada tuuga?
Tuug ma dhahday? Wallaahi tuug oo tareeto waxaa jeclaan lahaa inuu micnaha oo ka baxo waddanka oo shacabka Soomaaliyeedna ee kula taageeraan inuu la qabto misaneete.
Maya, su-aasha maada fadhin. Su-aasha waxaan ku dhahay waxaa sheegtaa tol wada tuuga.
Tol wada tuuga, wallaahi tol wada tuuga ma garanayo.
Maxaa ku salay lahayd?
Waxa uu wallaahi
Tolkaas wada tuuga ayaa ku salay lahayd?
Ma fahmin wallaahi.
Waayahay, su-aal kalean ku weydiinayaa. Su-aashan waxay ku leedahay: gabadhaa shukaansatid, ninka kula shukaansada, maxaa isku tihiin?
Gabadhaa shukaansada, ninka kula shukaan, ninkii la shukaansada maxaa isku naanaa?
Maxaa isku tihiin?
Kolley Soomaali la isku naanay.
Gabadha aa shukaansato kula shukaansada, maxaa isku tihiin?
Waxa uu isku manayni.
Maxaa ku salay lahayd marka? Cadowgaada, saaxiibkaada?
Wallaahi
Walaalka?
Waa u daayi lahay micnaha haddoo oo
Maya, idiga maxaa isku tihiin? Maxaa isku tihiin?
Waxa uu isku manayni oo micnaha nin gabadhaa shukaansada ila shukaansada.
Cadowgaada miya, saaxiibkaa miya, midkee waa?
Cadow ma garanayo maano. Qofku micnaha markuu cadow waa yahay waa inaa fahantaa inuu cadow waa yahay, misaneeta oo qofka oo aa isdhehayso qofka maanta cadow waayu noqon doonaa, markaasaa ku saleeli kartaa maano. Waa
Gabadha adiga shukaansadee?
Maxaa ku saleyn lahay? Waa iska dayi lahay gabadhii.
Obey humaadiya larkani